Hablihiina laga ninkii keliyaata ee ka dhiidhiyeyna maanta jeel buu ku jiraa. Yah, maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ka hadlaysaan? Habraha kale ee baha iyo door ee halkan soo qabsanaya ee maxay ahayd, reer hebel baanu kursi baanu fuullay. Xaggaad kursiga ku haysataa, waryaa? Oof wareen baa la doonayaa in la dilo. Ha isaga soo baxo oof wareen, ka soo carara meesha, u soo banneeya. Dad baa lehe, waxba kama tihdine. Halkanay u wada qaateen dowladda ha la ilaaliyo. Maxaad ka tahay dowladda? Dad baad raalligelinaysaa ooyaya, sunna kuu walaaqaya iyo jeegaan iyo qashin iswatay. Waxaan arkaya kuwa Habar Jeclaayo Liibaan qolal ka soo wada furtay. Awalba jeegaan baad haydeen, uurtana waad naga dhabcaydeen. Dagaalkaa unbaad doonayseen in Dhulbaanta laydinla laayo. Nacalaasin male. Maanta laga bilaabana iminka calanka Soomaaliyan anigu soo qaatay. Waxaad Hargeysa ka tihiinna male. Gum baan ahay oo gambacad baan xidhnay ayaad ka tihiin maanta Hargeysa. Liibaan inuu xalay xabsiga ku baryo, Hargeysana aad weli joogtaan, naagaad tihiin. Garxajisow, naago caana leh ha laydin maalo. Nacalatulla, waana ka baxay. Anaga dowlad wax naga galay ma jirtaa?
Been maaha.
Ma jirto. Liibaan yaa u hadlaya? Hadal baad halkan la fadhidaan. Baxa oo jeelasha taga oo soo jabsada ninkan oo kala soo baxa meesha haddaad raganimo ku haysaan. Waar dowladdaad sheegaysaa maxay kuu haysaa? Maxaad ku haysataa dowladdaad sheegayso? Reer baa lagu marxabaynayaaye, reer baa lagu marxabaynayaa ee lagu dhaqayaa tan. Adeer, waxba kama tihid adigu. Waa kaa Saleebaan Cali Bile soo cararay, waa kaa ilka casaa halkaa saaran soo cararay. Maxaad ku haysaa? Kuwo kale oo badanna way soo carareen.
Waxa ku dhow waxay ugaadhsanayaan halyeeyadii soo halgamay Muuse.
Waa la dilayaa Liibaan, waa la dilayaa. Maxamedow, ma kuu sheegay anigu? Odaygani kolkuu yimid markuu yidhi rag badan baa liiska saaran oo lagu yidhi waar sooqa qabo oo sumee oo la dilayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Liibaan inaanu caawa inaanu noolayn waan idiin sheegayaa. Meeshan ninkii horaa haysta waana lagu marxabaynayaa. Odagana wuxuu iska dhaadhiciyey haddaadan iyaga marxabayn, wixii ay doonayaanna aadan samayn, kursiga ma fadhiyeysid. Maxaad ku fadhidaa maanta? Waanu cambaaraynaynaa. Cambaari maxay taraysaa? Waar iska taga oo gala Muqdisho. Waa dad ka soo awalba cararteene. Hargeysa waxba kama tihidine. Annagaa runta idiin sheegayne. 6 cishaan soo joogay. Sahri way joogtaa iminka, qol bay ku xidhantay. Waxba kama tihidin Hargeysa, annaga idiin sheegayna.
Bartaa ku celi halkaa 7 cisho iyo waxaad soo aragtay iyo waxay Sahri la kulantay iyo arrinka sii daa, walaal.
Indhaxumo iyo oohin baan la soo cararay. Mana hadlayo Sahri jeeray soo noqoto. Indhaxumo ayaa la soo cararay. Waxba kama aha Hargeysa. Waxba yeele halkan shaarar kuu soo xiran. Qaranka, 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 qarankiiyo aabbihiiba ha la waso. Nacallaa qarankiina ku yaal. Xaggaad qaranka ka tahay? Waxaaba iigu daran kuwa calamada iminka soo xidhay. Maxaad ka tahay Hargeysa? Halyaygii kursigaad sheegaysa ku saaray ayaa maanta jeel ku jira. Maxaad ka tahay Hargeysa?
Runta u sheeg, runta u sheeg, beenta maaha, runta u sheeg.
Aydhiin may iyo sheekooyin rag samaystay baad sidataa. Ma adigaa samaystay oo leh waxba kama tihid baa lagu yidhi. Odaygiina meel baa lagu soo xidhay. Waxba kama tihid. Aydhiin may baq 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 futada wada ruxaya. Maxaad ka tahay Hargeysa? Waxba kama tihid. Laangaab, laangaab dhalay baa tay. Waxba kama tihid. Annagaa kuu sheegaynaa. Beer bisil ma kala goysid. Haliyaygaagii adigoo kursi ku naalloon oo lagaa dhaariyey ninkii ku saaray baad maanta jeel ku jira. Maxaad ka hadlaysaan eed ka soo qaadanaysaan qolol eed aad uga dabanaagaynaysaan? Maxay ahaydaytay nimankan calamada lacagta ku soo cunay ee ku magaagay ee mushaarada ku samaystay? Maxaad ku haysataa adigu? Waxba kuma haysatid. Maxaa naga quseeyo? Oo la jiirsiinayey, sun baa lagu buufinayey, waa la eryanayay, la dhangadaynayey, feer baa lagala dhacayay baarlamaanka dhexdiisa. Muxuu ahaa? Muxuu ahaa waryaahe? Yaa kaa baqi jiray? Yaa futo kaa dadan jiray? Liibaan baa keenay. Maxaad haydeen? Maanta waxaa lagu doonayaa in adiga Ciidagaliyo Habaryoonis lagu kala saaro. Qolol baa la soo furtay. Hadday futo xun tahay iyo hadday tahay baa-ii door, qashinkii qashinku dhalay ee uurta kaa nibcaa.
Ee 94 isu kaa raacay, ee maantadaa isu kaa wata, ee adiga doonaya meel walba inay dagaalkaa geliyaan si ay kursiga u fuulaan. Meelahaad la soo gelaysaa saladiina ku yaal ka dhaca Liibaan. Meel walba way soo wada baxeen cadowgii baha ii door, way soo wada baxeen. Meel walba Liibaan bay qol ka soo furteen nacabkii oo idin. Markaasaad adiguna u fuulaysaayo, haa maya, dowladda dembi buu ka galay. Waa kee kaasi?
Salaamu calaykum walaala.
Iyarkaada hor soo dhigta baasha waan ka alayhi salaam.
Waa tee dowladdu? Geydid baa lagu yidhiye. Ilaahay ka sokow Liibaan baa keenay. Ma adigaa laba xadhig isku xidhi karay? Haye, maalin walba waxay dayta kuwa arabana waan arkaye oo qolalka soo furtay. Adeer, nacaybkaad Garxajis u qabtaa waanu ognay. Waxba sheeladaha ha isku qarina, soo wada baxa. Nacalaa guntaa tihiin ku yaala, gunyay guntu dhashay. Laakiin waxaaba gun ah kuwa inankoodii maanta halyaygoodii iyagoon kursi ku naalloon, iyagoon haybad lahayn, iyagoo dawaco cadhale ka ah magaalada Hargeysa, ninkii maanta geysiiyey kursi ayaa caawa jeel ku baryey. Nacalaa asaladiinna ku yaal. Waan soo dhigay, ma hadli karo. Shalay Caaqil Maxamedow kaalay iyo dadkii ciilanaa ee gawska Garxajis ku hayay ayaa qolol ka soo furtay.
Wax
Nacalaa asaladiinna ku yaal, baha ii door. Wax aanu isunay ma jirto. Waxay jecel yihiin oy ka siman yihiin Garxajis halyeeyadooda in la wada laayo, in la wada gumeeyo, ilaa waa wada laangaabe oonu nin Garxajisa soo kicin. Way ka wada siman yihiin. Waxba yaanay shaarar Somalilandna kuu soo xidhan. Wax Somaliland la yidhaahdana ma jirto. Nacalaa Somaliland iyo asaladeeda ku yaal. War ma hadli karee, hadla, hadla.
Waa mahadsanta walaalo, inaso.
Platform siino dadkii uu maantay kursiga saaray Liibaan, kursigan maanta lagu naalloonayo ee laleeyahay madaxweynaha yaan laga hadlin oo hebel yaan. War annagu ina Gaamuushna ma naqaan, ina gadhagadhoodna ma naqaan. Ninkan Ciraa xidhay isagaanu haysannaa innagu, ma fahmaysaa? Meeshanna waxa lagu maxaydaytay lagu raaligelinayaa, reer baa lagu raaligelinayaa Liibaan xadhigiisa.
Sii daa walaalo.
Waxa kale oo horeyna waan idinkugu sheegay, midh midh baa loo soo qaban doonaa oo waxa lagu daba joogaa, maxaanku idhaahdayey, raggii oo dhan kursiga ninkan saaray ayaa lagu daba joogaa, mid mid baana loo dilayaa. Marka innagu inaanu maanta nin halkan maxay ahaydayta aan wax allaale iyo wuxuu haddii allaba leeyahay dowlad ku darsaday iyo wax allaale wuxuu qabtay maanta Sayid Liibaan xarig inuu ku jiro, horta innagay dadnimo xumo inoo tahay. Kursina wax naga galay ma jirto. Odayganna wax uu maxay Garxaji siiyey iyo wuxuu u qabtay ma jirto. Rag baa meesha lagu raaligelinayaa. Who is Gaamuush? We don't give a damn. Ninkan Gaamuush aad leedihiin, ninkan odaygana uu xiran yahay, odayganna kursiga Liibaan baa saaray. Waa markaanu runta isu sheegno. Maanta nin Garxajis sheeganaya halkan inuu inta soo galo iyo mid qabaa'ilo kale ahoo wax naga baha doora wax naga galay aanay jirin, in Liibaan maanta laga Caaqil Maxamedow idaacaddaada nin Liibaan ka soo horjeedaa uu soo qabsado, totally waan ka soo horjeeda.
Waa inadeer, weliba ninkan inadeerkii weeye Muuse.
Waar ina adeerkii baad sheegaysaaye, aabbihina hadduu dhalay. Maantayna Garxajis waxaan ka sugayey odayga inay aqalkaba ka soo jiidaan, waayo kursigan uu ku naaloonayo ee uu jeegajeegada ugu fadhiyo, adeer Liibaan baa keenay. Maantayna exile baad ka wada ahaan lahaydeen Hargeysa, waadna ka wada ahaydeen, exile baad ka wada ahaydeen, dibaddaadna ka joogteen, idinkoo laydin gumaysto oo xiniinyaha laydinka saaray oo waxaan ku idhi dumarkiinna sidii waxaan ku idhi ari dubaaxa loo soo qaqabsanayey ayaad Hargeysa ka cararayseen ood ilaa iyo afka Muqdisho iyo Jigjiga gelayseen. Maanta kolkaad kursigii uu idin saaray ee uu isagu xoog iyo af iyo xeeladba isugu kii keenay ayaad maanta halkan intaad soo qabataan madaxweynaha ayaa laga hadlay, ina Gaamuush baa sidan yidhi, ina hebel baa sidan yidhi. Waar annagu Gaamuushna ma naqaan, Gaandharina ma naqaan. Maanta waxaa la sugayey nin iyo naagba inaad isu soo baxdaan magaalada Hargeysa, jeelka soo jebisaan, eed la soo baxdaan Liibaan. Meesha reer baa la raaligelinayaa, raaligelin baa ka socota. Adigana wax lagu yahay waa lagugu danaystay. Liibaanna kursigaa waxaa la yidhi, ninkow, ninka maanta Ciro weji ka sugayow, isha Cali ka lulata eg. Maanta Liibaan ninka u quudhay inuu jeel geliyo, adeer waxba iima aha aniga.
Wax uu kuu yahay ma laha. Arag ninka la yidhaahdo of wareenna waa lagu daba joogaa. Maxay ahaydaytay raggii kursigan saaray odaygan isagoo gawaadhida la jiirsiiyo, isaga oo sidaad aragtay loo galo, isaga oo waxba ka ahayn Somaliland, oo geed lagu soo xidhay, oo bah dhan sidaad u tihiin Garxajis geed laydinku soo xidhay. Maanta ninkii ninka idinka dhigay, ragga idinka dhigay ee rag idinla simay, inaad halkan u soo qaqabsataan, eed faataa faataa la soo fuushaan, ee dowladdiiyo waxaan jirin aad ka hadashaan, oo wax dowladda maanta jirtaa maxay tahay? Waryaa, maxay tahay dowladda maanta jirtaa? Halyaygiinnii ayaa suuqa lagu jeedanayaa. Waxa ku xigana ninka la sumayn doono ee la dili doonana waa arag weerar, isagana jeelkaa lagu sumaynayaa. Liibaan nabad qaba oo dambe wallaahi inaanu halkaa ka soo baxayn, oo bilaahi oo tallaahi inaan idiin sheegayaay. Waxa iyo hadimada laydinla damacsan yahayna tobannaan sanaanu ka soo sheekaynaynay. Maantana Hargeysa waxaad ka tihiin ma jirto, wax aad ka tihiin ma jirto. Odaygan meesha fadhiyaana wax allaale iyo wuxuu idiin hayo iyo waxaad ka tihiin meesha ma jirto. Saleebaan Cali Bilo waa kan ka soo cararay, waa kan ka soo cararay ilka casahan halkan saarani, waa kan ka soo cararay intuu tegey ee ku noqday Muqdishadiisii. Waxaad ka tihiin ma jirto, waxaad ka tihiin ma jirto. Maantay rag iyo dumarba haddaad rag tihiin isu soo baxa, ninkaana jeelka kala soo baxa. Waa dee haddaad Hargeysa wax ka tihiin. Haddii kalena baluushiyay baluushtu dhashay ee aan waxba ahayn, ragga meesha iskale uga soo baxa, uga soo baxa. Waxaad ka tihiin ma jirto Hargeysa, runtaannu idiin sheegaynaa. Ma shalay bay ahayd kolka inankii ina mooga laydinku hor jiidanayay eedan waxba ka qaban? Yaa maantana nimanka la dilayo way tirsan yihiin, waa Liibaan, waa Ofwareen, dhammaantoodna reer baa ku amarku taaglaya meeshan. Odaygana wuxuu maamulo iyo wuxuu haysta ma jirto. Ama gaamuush soo sheega ama dhurwaa soo sheega, waxba kama tihiin Hargeysa. Isaga qaxa, dad kalena uga soo baxa meesha. Odaygana dad baa meesha ku maamusha, dad buu iska dhaadhicinayaa. Dhammaantoodna waxaa la yidhi midhmidh noogu khaaraji raggii kursiga ku saaray, midhmidh noo khaaraji. Kursina wax iga galay ma jirto. Laangaab laangaab dhalay oo inan gumeed inan gumeed dhalaya ayaad Hargeysa ka tihiin. Idinkoo joogaa raggii xiniyaha laga saarayey, idinkoo joogaa ku wiirsanaya Liibaan, idinkoo halkan farfadhiya halyaygiinnii yaa ee qarannimo iyo waxaan jirin kaaga sheekaynaya, ee shalayna daasadaha u tumayey kii idin xidhxidhayey, yaa ee iyagu uurka kaa neceb, ee iyagu awalna ilaa iyo 94 isla socday, maantana adiga kugu maaweelinaya qarannimo aan jirin. Nimanka maanta ku soo jafaya ee cayayaanka ku soo jafaya Sheekh Mustafe, shiikhii idinka dhashay ee idinkugu weynaa, maanta kolkuu is yidhi kii adiga kula bahahaabaa meesha haysta ee dadkan xaqa u sheeg, ee awal laga eryanaya ilaa iyo Hargeysa, ee lagu daba joogay, ee micida loo lisanayay, kuwa maygaga u wataa maanta waa idinka, waa isla idinkii. Nimanka Sheekh Mustafe kolkuu yidhi xaaraantan iyo qashinkan barida lagu xidhayo ee maxay ee diinta ha laga saaro, kuwa qolalka maanta usoo furtay waa kuwii Yuhuudda ahaa, waa kuwii watay, maxaanku idhaahdayey, ee watay maxay idaytay Anderson Cooper, waa kuwii Abaarsa lahaa. Maantay aad adiguna u sacabtumayso eed sheekhaagii iyo ninkii halyeyga ahaa iyo kii adiga kuu soo halgamay intaba adigiibaa mike u sita. Nacalatullaa caleeg, wax aad tihiin.
Ku dooranaa ma jirto. Wadanina nalama tusi karaba. Kaah baanu ka mid noqonayna, xusbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi baanu dhisaynaa, Garxajiska xalaasha ee caadiga ya ee odagan burada ku hungoobay, odagan dowladdan xuma jilicsana baqanaysa ee bilaa talada, ee bilaa maamulka, ee baqanaysa, habranaysa, ee reer yar reer yar ka baqanaysa, oo Somaliland dadka beesha kale degta lamida ka baqanaysa. Ya haddii aad Liibaan ka soo dayn weydid, dee Liibaan waa codkii Garxajis. Liibaan codkii Garxajis oo soconaya weeye oo labaa dille halkuu maraaba ayuu codku qabanaya. Ya halkuu maro ayuu codku qabanaya. Ya dee markaa ninkaasi waa codkii Garxajis oo lugeynaya, adna markhaataad ka tahay. Ya ninkii ku soo saaray ee ku ololeynayay ee lahaa xusbiga Wadani codka hala siiyo, Codka xusbinimada Wadani hala siiyo, xusbigeena yuu inaga dhicin, waa inay soo saara ay kula qabtay ila Cira muu ku ololayna, waa kilaa labada xusbiha codka hala siiyey. Maxamuud Xaashi ka baqanayay, siduu markii ololii u baqanayay ayuu haddana u baqanaya. Hadda berigii ololihii wuu xidhan waaya xusbigayga Wadani waa codka la siiya, wuu baqanayay. Maxamuud Xaashi baa ka baqanay mar baafkiisa ka soo baxdo. Markii Maxamuud Xaashi qabsad oo u yeedho, yidhi kaalay, maxaynu ku heshiinay mey? Soo yidhi waan ilaa wax kasta wuu ilaawayay. Iminka Liibaanka wuu ilaaway inuu soo halgamay, inuu halyeygii Garxajis yahay, isku keeno isku xidhay Garxajis inuu yahay ma oga. Ya ma oga inay islaantu u sheegtaa, laakiin rajeynayn odaygan 4ta bilood maskaxdii kaga luntay. Markii hore hadalka qaban jiray, hadalka yaraa. Aamusnaantu waxaa la yidhi, aamusnaantu baa la yidhi, dhegeysta, shayga aamusnaanta la yidhaa doqonkay kabtaa. Ninka doqonka ah aamusnaanta kabta baa la yidhi, waayo haddaad hayso waa lagu garanaya, waa lagu baranaya, laakiin haddaad aamustid doqonkay kabtaa baa la yidhi, waa xil qaraysa aamusnaantu, doqonkay xil qaraysa. Afkaagaasoo xidhan shib, dadku tuhununba kaa qaba. Ya uun la meeraysatay ya anaguna waa diblomaasi, waa sidan, waa diblomaasi, waa diblomaasi, waa diblomaasi. Reere ma aflagadiyo, reer wax kama sheego, dadku isku waxaas waa wax soo bedela, soo bedela. Dadku aayad ba ka eeganiyo niyo dadku wallaahi bilaahi taraa wallaahi. Markii la lahaa soo bedelay odhan jiray, soo bedela Ciro jiray Ciisa la arki ya jiray Ciisa oo waa buro ya odayga Axmed burada iyo dhukure ya annagaa sheegayna adeer waa buro buro. Ma hadlay Sacad Muuse, ma hadlay ayaa mid baa Soomaaliya ka yimi. Waayo qofku ya waayo qofku kii la sheego Habar Awal waxa leenahay dhammaan sawirada soo qaatay dadka doonaysaa way xidhxidhayaa. Idinku saasunbaa wax ku garanaysaa, soo qaata sawirada dadkaa doonaysaa in la xidho. Sacad Muuse dad allaale qofkaa doonaysaa in la xidho sawirkiisa soo qaatay, way fulinaysaa. Jilicsanta meesha haysta dowladdaana hayna, dowladdan jilicsan ee jilicsan ee joogta masala, odayga masalaa hurda aan ka imanba, masalaa kama iman. Inama yaroo kooxa ayaa meesha ka samaysoo jooga. Madaxtooye maaha, madaxweyne ma inaan dooran. Dadku weli xukunkii baa laleeyahay. War waxaanu doorana maxay ahayd? Yaa la isweydiinay. Ya wuxuu doorana maxay ahayd? Ya waa jilicsan, dowlad jilicsan, nin jilicsan, nin jilicsan systemkiisuna waa jilicsan. Ya nin jilicsan systemkiisuna waa jilicsan, cid ku falay meesha. Ya annaguna waxaan dhisaynaa Maxamuud Xaasho dhisan. Wadani dambe oo lagu arkayay Liibaanna ma jirto. Waxaan Liibaan waxaan leenahay horta uu soo baxay Liibaan. Liibaan ma qaba inuu xidhnaanayo in maanta lasoo daayay dee haddaa saakaba lasoo dayn ma garataan. Wuu dad kicin, waxay ku eedeeyeen dad kicin, dadku kicinayay, dadku isku dirayay, reeruu kicinayay, dad buu ka cadhaysiinayay. Waxaasi boolisku soo qoreen. Boolis baa jira, boolisku waa garanay weeyaan. Xaguu boolis jooga? Ya boolis baa wax ya ma boolis baa booliska wixii la yidhaha dhan buu odhan inankaa yar ilma adeerkii shalay baan imi, in adeerkii la socday bahalkii ina Gaabuush yaa maamulaba booliska, ina Gaabuush baa maamula sirdoonka, isagaa maamula. Waka walaalkii baa la socday oo Liibaan xidhay, walaalkii baa la socday booliska meesha gebigiisiiba. Wada Gaabuush, wada Gaabuush baa shaqeynaya. Ka gaariga wada Cira waa Gaabuush, kii ninka shaxaale shalay Liibaane nimanka sirdoonka la socday waa Gaabuush. Walaalkii baa la wada hili la wada shaqeynaya. Reer dhan oo walaalkii shaqeynaya wey. Odaygii yaraana ma ogi haddana saanta waxaan u malaynayaa ayaa ogdi oo soo daynaysa kole. Islaanta Fariida baa la islaanta Fariida Firdows baa Fariida, islaanta Fariida, islaanta islaantan oo ayada Fariida, laakiin odageeda waxba burada buro baa la foolxumana way kugu taallaa, xanuunna kugu hayso, foolxumana way kugu taallaa, waa buro. Ya waa wada Gaabuush. Ina Muuse looga odhan jiray meeshii gaabuush iyo beriyo baasi iyo guri jug iyo balaaya ku jirta meesha iyo dhukuro. Ya meeshii dhukuro iyo gaabuushis iyo balaaya meesha ku jirta. Koox baa samaysatay, 4 bilood ayay kooxu samaysatay, waa 4 bilood. Muuse wuxuu ku sameeyey 2 sana buu ku samaysmay, maalin keliya 4 bilood buu samaysmay. Ya Mawlido, Mawlido, gesiga soo gal, gesiga soo gal Mawlido.
Ya. Marka xukunka maxaynu kaga tusaale qaadanaa? Waxaynu kaga tusaale qaadanaynaa inan yar oo Muuse ka cararto abwaanada oo hooyadeedii wadankeedii timiba ayuu yidhi Cira iga mastaafuriye, haba Sacad Muuse ay arkaye, Liibaan xidha, Sacad Muuse ay arkaye. Liibaan maxaa lagu xidha? Maxaa lagu arka? Ila waa kii meelaha waxa weeyaan janankii buu markii lasoo dhaweynayay Abuqaliifa, Abuqaliifa weeye, Abuqaliifa xigmadna odhan mayna, Abuqaliifa dowladda jilicsan ya dadka Abuqaliifa. Abuqaliifa maalintu soo socday ayuu booliska u tegay oo ninkii booliska waa kii isku sawiray. Abuqaliifa weeye. Dowlad waa dowlad jicisan. Annagu Abu xignimana odhan mayna, waa waxa weye Abuqaliifa. Ya waa been Abukhaliifa. Maalinta Abukhaliifa lasoo dhaweynay dowladda jilicsan, ya dowladda jilicsan igu sawirtaa ee beenalayda ee kaatibadda ee waxba qabanahayn ee ku dhuumanaysa wixii Muuse qabta. Ma Ilaahay baa ina dilay? Wax allaala waxay qabatay ma jirto, wax allaala waxay dhistay ma jirto. Ya Gubadle way socotay, waxay maraysay gumburahay maraysay maalintii Muuse way socotay, gumburahay maraysay wadada Baligubadle, gumburahay maraysay wadada Baki, waxay maraysay kala barh bay soconaysay. Ya wax allaale wuxuu dhukur qabtay ma jirto. Airportkiina dhagax buu dhigay, uu iskaga yimi. Dhagax wey, waa Dhagaxley, waa beenaley wey. Meel laydhkii labada 30-ka milyan la gelinaya Berbera ma jirto, waa been. Ya iyadii baa baahan oo qaadanaysa wax walba. Dowlad baahan weeye, wax walba qaadanaysa. Waa dowlad baahan oo gaajoonaysa oo cadhaysan oo cuqdadaysan baa joogta meesha oo la keena oo dhukuran. Ya war Liibaan waxaan sheegaya mawlida soo qabso. Dowlad dhukuran oo tale ka dhukuran oo maamul ka dhukuran oo meel walba ka dhukuran weeye. Dowlad wada dhukuran oo meel walba ka dhukuran oo wax allaale taladeedu way dhukuran tahay, maamulkeedu wuu dhukuran yahay, waxeedu waa wada jilicsan, sida waa buro, madaxweyne buraa, taladiisuna waa buro. Gebigeedu waa meeshu waa meel dhimatay weeye. Ninkii hore ayaa madaxweyne ka ahaa meesha. Mawlida soo celi, mawlida ku soo celi, mawlida ku soo celi, inaad soo celi, soo celi mawlidu. Ya waa dowlad jilicsan. Keriyanayso qof walba doonaysa inay qabsato xidhato. Koox cadhaysan oo cuqdadaysan baa qabsatay meesha. Baahidii iyo qarqarkii iyo lacag habara walba lacag ka amahan lahaye Liibaan bay arkayaan. Habara walba lacag ka qaadan lahaye Liibaan bay ayay ka xanaaqsan yihiin. Habara walbaan wax kaste, habara walbaan u amaha doonanaya Liibaan bay arkayaan. Liibaan aan xidho hal arka inaan xidhay. Wax kaste ama adiga Liibaan ku dooranaysa. Ya wixii kaste waan amaahan lahay, habara walbaa kacsan, Sacad Muusaa kacsan, Sacad Muuse aan tusa Liibaan. Liibaan baa u dambeeyey. Inan baa la mastaafriyey, inan yar oo reerkood u timaa la mastaafriyey. Ya inan yar oo reerkood u timaa la mastaafriyey sidii loo raaligeliye reer. Maanta yaa Garxajis la tijaabinaya, Garxajis baa la tijaabinaya, Liibaan baa lagu tijaabinaya Garxajis. Habar Awalla waa lagu aamusinaya, waaba intaaba. Ya Habar Awal baa lagu aamusiinayaa si bahalkii Garxajisna waa la tijaabinaya. Inama yar yar oo ka cuqdadaysan Liibaan waxqabashadiisi. War Liibaan muxuu qabtaa adeer? Muxuu qabtaa adeer? Maalintii Salaxley gubatay ee daadku qaatay, maxaa adeer waa joogtay, wuxuu qaban weyday laba.
Horta tiyuun baa taagan. Meesha maanta aynu u soconnayo, meeshaynu ka nimid ma dhowa, Maxamedow. Run haddaad doonayso, Niciimo Qorane waxaa lagu celiyey waxay ahayd Jaabac Gaabuush xalanuu joogay. Niciimana abeed baa xildhibaano Xamarka ay joogtay, aad bay uga warhaysay arrinta Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush ninkii celiyey wuxuu ahaa Niciimo Gaabuush. Waxa Niciimo Qorane ninkii celiyey Jaamac Gaabuush buu ahaa. Niciimo Qoranana abeed baa xildhibaano Xamar bay joogtay. Sirta Jaamac Gaabuush iyo noloshiisa iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu damacsan yahay oo dhan gacantay ku haysay, xogtiisay haysay. Sababta loo celiyey waa taa. Aabeed baa lala hadloo xildhibaano Xamar jooga, waxaa lagu yiri: "Inantaada celi, inantaada u yeedh, inantaadu ha noqoto." Horta meesha nidaamka nimankayna qabsadeen waa niman noocaasa. Inanku Cabdiraxmaan baynu dooranay, walaa Iidlaynaan dooran, walaa Jaac Gaabuush, walaa Khadar ka Dukuran baynaan dooranay. Cawlale waxaynu dooranay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna codkii baynu dadka ruseynay, waynu halganay, kursigii buu fuulay. Maanta ma ahayn Cabdiraxmaan oo jooga waxaanu inay dhacaan.
Maanta ma hayn Cabdiraxmaan oo taagan oo xaadira oo arkaya waxaan dhacaya oo indhaha ku arkaya inay waxaan u dhacaan, laakiin waan ka xumahay. Laakiin waxaa iman doonta in miidiyaha laisku soo fadhiisto, runta aynu sheegno. Cabdi Maxamedow, kama fursanayso inaynu dooraniyo xukunkaynu Cabdiraxmaan u dhiibnay. Walaalkii Jaamac Gaabuush oo ka yar baa gacanta ku haya, wuxuu doonana samaynaya, wuxuu doona ku takfaraya, qofku doono u daynaya kontaraadka, qofku doonana kontaraadka ka qaadanaya, qofku doonana sheerka uga gelaya. 16 kontaraad oo ay haysteen qoladaa xukunka hore haysatay sheer buu la galo, cadeymaheedii iyo waxeedii oo dhan baanu wada haynaa. Saxeexuu la galayo 50% wuxuu ka qaadanayo waanu soo bandhigaynaa. Dacarta hadday ka qadhaadhay waa la kala xishoon waayey, runtaa la isku sheegay. Halay labadii habeennimo markay 12-kii barhkii, Liibaan hooyadii iyo inankuu seedig ahaa ee berigii hore cire ilaalin jiray ee ciidankii buurta ka ahaa oo Liibaan doonayay inay ku booqdaan meeshii oo ay ku socdaan ayaa gaarigoodii la joojiyey. Waa la baadhay shadadii Liibaan hooyadii, waa la baadhay moobilkeedii baa la qaatay, inankiina waa la qaxaysto, birmadkaa la geeyey. Inankaas waa inan ciidanka ka tirsan, askari buu ahaa, waad garanaysaa, waa ninkii Liibaan usoo dagaa kii yaraaya Xamse. Waxaa la geeyey isagii gaarigiisiiba taliskaa waaguugu baryay xalay. Horta Maxamed, waxaa meesha ka taagan waa kaa wixii aynu shalay Muuse ku haysanay baa maantana yaalla Somaliland. Kooxdii aynu islahayn waa laga xoreeyey meesha, waa laga helay, kursigun baa fadhida, hase haatee madaxiin baa isbedelay, ninun baa timi inoo soo xiirtay. Mushkiladda maanta taagan iyo yaabkan iyo ama kaakan dadka reer Somaliland ee gudaha jooga way arkayaan, walaa salaadiin, walaa madax dhaqameed, walaa aqoon-yahano, kulli afkay shib wada saareen, waayo wixii ay filayeen mahaane wax kala ka soo baxay meesha. Muxuu haddaba Jaamac Gaabush dabacsan yahay? Waa mushkiladda maanta meesha taalla. Qolinkaa soo qaada Maxamedow. Jaamac Gaabush wuxuu damacsan yahay: kow, nin kastoo maalin Muuse iyo reerkiisa ka cadhaysiiyey inaan lagu arag Somaliland. Laba, nin kastoo ay reerkaasu wax ka tabanayaan inaan lagu arag meesha. Saddex, laba, nin kasta oo maanta ay u cadhaysan yihiin inaan lagu arag Somaliland. Waa saddex, nin kasta oo ay yidhaahdaan ninkaa ma rabna inaanu iman meesha. Tusaale yar baan Maxamed ku tusay. Maalintii Cabdiraxmaan la dhaarinayay, Maayer Mooge iyo guddida Garxajis iyo niman badan oo aqoon-yahanaa liis baa la keenay. Waxaa la yidhi kama soo qayb geli karaa, indhaha yaga iyo indhahooda isma arki karaaye, imani xafladii Cabdiraxmaan lagu dhaarinayay. Waa ima isweydiina xaggee ku maqnaayeen dadkaas? Waxaa lagu yiri ma imanaysaan, Muuse iyo reerkaas yidhi ma baahna, way cadhoonayaan. Tii baa horta lagu jira. Haddii madaxtooyada dhuumasho lagu gelayo, dee adeer ma aqbalayno. Waxaanu leenahay Hargeysaan joognaa, kii hablaa laayay baa jooga, Khadarlaanganaa jooga, Dacawaa jooga, kii in adeerkay xiniyaha kasoo saaray baa jooga, kuwii hablaha madaxa ka garaacayay baa jooga, kii Cabdiraxmaan Ciro xabadda ciidankii la socday kii doonay baa taagan oo la dalaacsiiyey. Runtaynu isku sheegaynaa Maxamedow. Maanta haddaynaan runta isku sheegayna, maalin maanta ka daran baynu albaabari doonaa, waagu inagu baryi doonaa. Runta amaha laynagu noco ama yaan laynagu celin. Maxamedow, maanta ninkii aynu dooranay ee Cabdiraxmaan ina Gaabush baa qalinkiisii qaatay. Ina Gaabushii Cabdiraxmaanna waa walaalo. Dadkaan aqoon baanu sheegay, waa laba nin oo ilmaadeera, waa inin dumaaleed, waa walaalo, hooyaa wada dhashay. Ninka aan ogeyn imkaan u sheegaya ina Gaabush Cabdiraxmaan.
Ninku waa ninka walaalkii iyo in adeerkii wadii.
Waa ciro in adeerkii iyo walaalkii oo yar. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye Maxamedow, haddii la leeyahay reerkaasaa maalin hadal ku tidhaahdeen dalka ka guura, dee adeer guuri mayne, annagaa deegaana, shanta sanana way dhammaanayaan. Iyo Gaabushtan waxaan leenahay faras aanad lahayn baad fuushay, faraskaagii baad ka tegtay. Nin geeliisa ka tegay wuxuu buu korsadaa baa layidhi. Maxamedow, hashaa magaceed iyo hashaas waa inaayo. Marka waxaan leenahay ina Gaabush wuxuu baad korsatay, suldaankaas waa iyo hebel waa iyo ninkaas waayo inaad reer kala barato. Marka Maxamedow, yeeli mayno, sutidaynu qabanaynaa, halkaasaynu hawsha ka wadaynaa. Arrintii Liibaana waa kuwa maanta dadkii iyo dadkii kasoo jeeday ee beesha weyn ee ilaa Hargeysa ilaa Meerdhigtaas weydiinayso sababta arrinkan uu taagayay, sababta uu soo noqnoqonayo, sababta Cabdiraxmaan arrinkan usoo faragelin laayay, sababta loo leeyahay wadanka dembigaa.
Dhalinyartii Garxajis ee u mudaharaadaya miyay baqanayaan iyaguna?
Dhalinyartii Garxajis xalay 34 gaariyo birmadaa lagu daadiyey xaafadihii, hase haatee waxba baabuurta ma sheegin.
Ma ku dee.
Wuxuu ina Gaabush sameeyey, wuxuu odhan jiray oo dhan baa ku jira moobilka Liibaan. Moobilkii Liibaana London buu yaalaa. 6da bilood oo soo socda waxaa musalsal loo dhageysan doonaa wuxuu ina Gaabush ku hadlayey, wuxuu samayn jiray. Waa kaaga baxay hadalkaa soo galo waryaa.
Ninaan xog hayna inuu dee halka soo fuulo oo shaksi iskaga dhigo, taas waxay ku caddaynaysaa inaanu aragti ballaaran.
Shakhsi Maxay sida waxa caddaanka miyaan ahayn adeer, ma been baa jirta?
Inaadan shaksi waxan baase uu arkay ma Liibaan buu leeyahay, Liibaan baa ma garanaysa. Warda raggii qoriga qaatay baa dalka jooga ee xabadda riday ee halgamay.
Oo Yaa u dhiibay?
Haddamay fahantay, war raggii riday ee halgamay baa haddana jooga.